Haddaa ictiraaf ku helaysaan, naagaha aad qabtaanee Soomaalidaana fura, bal wax kala daaye, bal wax kaleba joojiya, fura haddaa ictiraaf ku helaysaan. Magacaygu waa Nabadoon Bedelaangare. Waxaan aada iyo aada uga xumahay arrinta Laascaana ka dhacday oo dadka shacabka laga soo raafay yaan ka xumahay. Dhibkaasna waa dhib Soomaaliya oo dhan usoo dhacay, kusoo dhacay, laakiin Soomaali ma wada sameyna, dad yar oo maamul ahaa sameeyey, maamulka Somaliland baa sameeyey. Waxaan marka la hadlayaa dadka Soomaaliyeed, ama koonfur ha joogeen ama meel kasta ha joogeene ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, dadka gobollada waqooyi ka soo jeeda yaan la taabanin, yaan wax dhibaato ah loo geysanin, xataa in wax ay laydin yeelay ha dareensiinina. Sababtu waxay tahay, Soomaaliya markay mid ahayd oo Soomaali qura ahayd, laba qodob baa lagu wada joogay. Labada qodobna dadka reer koonfureed ba ahaa. Dulqaadka dadka reer koonfureed iyo dunyada dadka reer koonfureed baa lagu wada joogay. Waayo, gobolladan waqooyi iyo gobollada dhexe waa dal saxaro ah oon waxba ka bixin. Dalka wax ka soo baxaan oo dhaqaalaha laga helayey oo canshuurta laga helayay gobollada koonfureed buu ahaa. Miisaaniyadda ka soo baxda yaa loo qaybin jiray 18-ka gobol oo lagu maalgelin jiray. Sidaa darteed duunyadaasaa lagu wada noolaa, koonfur baana soo saaraysay. Dulqaadka koonfurna waa lagu wada noolaayo. Maanta haddii nin reer waqooyiga intuu magaaladan yimaado, Baydhabo ama Xamar ama Hiiraan, uu guri ka kiraysto oo uu shaqo ka bilowdo, yaa tahay cidima tidhaahdo. Waa dulqaadka reer koonfurka. Sidaa darteed, walaalayaalo, waxaan idin leeyahay maamulkaa Somaliland, shacabku waa shacbi wanaagsan, waa shacbi Soomaaliyeed, waa shacbi jecel isdhexgalka iyo wada noolaanshaha. Laakiin niman maamul ah oo SNM ahoo siyaasiyiina oo nimankii dowladdii qarankii hore wax ka burburiyaya ayaa afduub ku haysta Soomaalina. Maanta waxaa dalka kala jarjaraya waa niman siyaasiyiina ee Soomaali isma nimca colla maaha. Nin walbana qaba dowlad kale oo shisheeyaabuu dabada kula jiraa. Sidaa darteed, dadka reer koonfurka ahow, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan idinka codsanayaa inaan dadka reer waqooyiga la taaban, inaan reer Laascaano la taaban, reer Burco la taaban, Hargeysa la taaban, Awdal la taaban. Cid kasta ha ahaadeene, meeshay joogaanba weliba aad soo dhaweysaan ood walaalnimo u muujisaan. Waayo, nimankan maamulku waa ceeboobeen. Nin ceeboobeyna dee ceeb iskama ilaaliyo. Waa niman cadhaysan. Cadhadii marka ay islahaayeen gobolka Sool waxaa weeye gobolka u taagan midnimada Soomaaliya oo aad kari la-dihiin, idinkuna maantana cadhadii marmariya oo ayaga iyo reer koonfur kala dila. Markee Burcana waa joogaan, Hargeysana waa joogaan reer koonfur, Booramana waa joogaan. Waxaan loo soo raafina kuwii Awdal joogay loo soo raafay, kuwii joogay waxaan leeyahay Sool oo Laascaano loo soo raafay, waxaa weeye si aad maaragtay reer Sool iyo reer koonfureed u kala dhintaan, maadaama aad midnimadii Soomaaliya ka reebi weydeen. Taasay u jeedaane, yaan la yeelin. Cafallaahu camaa salafa dhaha. Dadkeenna Soomaaliyeed waa mid, waa dad rixina, ayagaa rixin goys noqday, ayagaa cadho ismariyey, ayagaa cadhadii meel walba kula galgalanaya. Yaan dan laga gelin. Shacabka Somaliland waa shacab walaalaheena. Waxaan idiin sheegayaa, maamulkaadu waxay Hargeysa dhexdeeda ku sawireen diyaarad ay leeyihiin Soomaaliya nagu duqaysay. Etoobiya waa duqayseen diyaaradaheedu Hargeysa mar iyo laba iyo saddex toona ma duqayn. Booramana waa duqeeyeen. Diyaaradaha Ingiriisku Taleex waa kuwii duqaynaya, sayidkii iyo daraawiishtii duqaynayay. Wax ay ka eed sheeganayaan ama ay taalla u sameeyeen ama ay leeyihiin waxbayna yeeleen miyaad aragteen? Waa maya. Marka Ingiriisku iyo Amxaaro ma waxay noqotay, waxay noqdeen niman Isaaqa, Soomaalina cadow bay noqotay. Waa maamulka waxaa keenaya, ma aha shacabka. Shacabku waa shacbi fiican, waa shacbi wadaniyiina, waa shacbi Soomaaliyiina, isdhexgalka ogol, wadnimada midnimada ogol. Waa arkaysaan inay kasoo yaacayaan maalin walba dhalinyaradoodii ay taagan yihiin.
Ilaa gobol ayna ka shaqaynayn ama macalimiin ka ahayn dadka reer Somaliland ama ayna ganacsato ka ahayn ma jiro. Saa darteed walaalaha iyaga Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, yaan la taabanin. Iyagaa ceeboobay, yaan lala ceeboobin. Iyagaa nasakmay, yaan lala nasakmin. Iyagaa xumaaday, yaan lala xumaan. Iyagana waxaan leeyahay Allaha soo hadeeyo. Ninka la yidhaahdo War Macadde oo ciroolaha ah oo gaboobay oo shalay miiliyaha ka hadlaya, waxaan ogaana kaga hadlayay, waxaad ogaataa Ilaahay inuuna kaaga tegaynin naca aad reer Koonfur u qabto ama Soomaali u qabto. Ilaahay kaaga tegi maayo adiga iyo wixii kula mida. Qiyaamahana waad la tegi, aakharana wuu kugu cadaabi. Taasna waan ogaa, waayo Soomaalidu waa rixin. Culimmada Soomaaliyeed ee Hargeysa joogta waxaan u sheegayaa bal inay dadkan u sheegaan aayadaha rixinka iyo axaadiista rixinka kusoo degay. Inay Soomaali rixin tahayna waad ogtihin oo walaalo tahay. Xaggeed qiyaamaha ka maraysaan marka? Taana waa taasaan leeyahay. Dadka reer Koonfureedow, isdejiya. Waa arkay miilyaha in aada looga hadlayo dadka caytamayaan arkay. Ha caytamina, ha canaananina, ha la diririna. Kuwa jooga dalkeennana soo dhaweeya, waa walaalaheena. Kuwa halkaa joogana wanaag iyo sharaf u muujiya. Maamulku waa isbedelayaa, ma taagnaanayo weligii. Soomaalina ma kala tegayso. Waxaan u sheegayaa marka maamulka SLM, haddaa ictiraaf ku helaysaan, naagaha aad qabtaan ee Soomaalidaana fura. Bal wax kala daaye, bal wax kaleba joojiya, fura. Haddaa ictiraaf ku helaysaan, ictiraaf aad heshaan waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen. Dadka iyo dalka ha kala dilina, walaalihiina ha kala dhimanina, tooba xumana ha ku dhimanina. Ilaahayna ka cabsada. Shacabka Soomaaliyeed waa walaalo meelay joogaanba, dibadda iyo gudaha, ayagaa ishudhan. Nin walbana aakhire camalkiisu la tegi, adduunkana waa walaalo. Walaalaha wada dhashay ha kala dilina, ha kala tegina, walaaladiina ha kala dhimanina. Ilaahay u toobadkeena, Allana ha idin soo hadeeyo. Saasaan leeyahay. Gobollada waqooyi dadka soo socda ee lasoo raafay, dowladda federaalka iyo maamul goboleedadaba waxaan ka codsanayaa dadkaas in la caawiyo oo dibudejin loo sameeyo oo la ilowsiiyo wixii loo geystay. Taana dowladda federaalkaan ka codsanayaa iyo shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta jooga oo wanaagsan, jaaliyiinta dibadda jira iyo kuwa gudaha joogaba, in dadkaas loo gurmado oo wax la taro oo la dejiyo oo dibudejin loo sameeyo oo waxoodii lagala haray wax ka fiican la siiyo ayaan idinka codsanaya. Iyadana intaasaan idin faraya, intaasaan taana taasaan uga baxaya. Waxaan kaloo halkaan ka hadlayaa dhibaatada Galmudug ka taagan. Galmudug waxaan idin leeyahay, dadka reer Galmudugow, alaysa minkum rajulun rashiidun buu yihi Nabi Luud calayhi salaam. War miyaynaan lahayn nin rajula oo wanaagsan oo wax kala garta? War miyaynaan Ilaahay ka cabsanayn? War marka aad aayadihii Qur-aanka iyo axaadiistii rasuulka aada u soo daliishanaysaan dhiigga Islaamka inaad ku banaysataan, war maamulkii Galmudug iyo Madaxweyne Axmed Qoorqoor hogaaminayey, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ma gaalay noqdeen? Ma maantay gaalo noqdeen? Ya waxaan leeyahay arrintaas dib ha looga noqdo, ha laga waantoobo. War yaan shacabkow nin kursi raadinaya yuunan dhiiggiina ku raadinin kursi. Nimankaas wadaadada sheeganaya, war wadaad waxaa lagu ogaa dadka inuu wanaagga faro. Wadaad macnaheedu waa wanaag fare, waa wanaag bixiye, waa wanaag sheege, waa wanaag tacab, waa wanaag buu raadiyaa, xumaanna waa ka cararaa. War yaad kula diriraysaan hubka iyo rasaasta shisheeyuhu idiin soo dhiibay? Guraceel iyo Dhuusamareeb yaa kala degan? Dadka degani waayo. Cadaade iyo Dhuusamareeb dadka degani waayo. Ma Guraceel baa Muslim noqotay, Dhuusamareebna gaalay noqotay? Ma Cadaadaha gaalo noqotay, Dhuusamareebna Muslim bay noqotay? War see u fakeraysaan? War caqligiinu ha shaqeeyo. War Ilaahay ka cabsada. War aayara nabadda oo hubka dhiga, dowladdiina taageera, maamul goboleedkiinana taageera, la shaqaysta. Waa ina deeqayaa, waa nagu filan yahay. Ya war Ilaahay inta ka cabsataan, nimanka halkaa hubka ka urursanayeene, macalimiintii Qur-aankaa nahayoo waxaanu ku biiraynaa dagaalka. Oo hadda aad macallinkii Qur-aanka tahoo dagaalka ku biirto, yaad la dagaalamaysaa? Yaadse u dagaalamaysaa? Yaad diidan tahay? Yaadse doonaysaa? Su-aashaas ma isweydiiseen? Ya Ma shacabkii reer Galmudug baa gaalo noqday? Al-Shabaab maxaa lagula dirirayaa? Aayad Qur-aan iyo xadiiska aan isku xukunnay leeyihin, diinta Islaamka aan isku xukunno. Wax kale kama maqal anugu. Maxaa lagula diriri? Nin kule kitaabka Qur-aanka aan isku xukunno, bal maxaad ku difaaci? Idinkuna maanta ma lihidin kitaabkii aan isku xukunno. Ko waxaad leedihi khawaarij baan la dagaalamaynaa. Haddee khawaarijtii ma Soomaali o dhan baa khawaarij noqotay marka idinka mooye? Arrintaas waxaan leeyahay dib ha looga noqdo. Madaxweynaha Galmudug waa nabadoon Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa arrintaas xabad ha ku xallinina, hadal ku xalli, wada hadal ku xalli, gogol nabadeed fidi, isugu yeer wax allaala wixii caqli leh oo wax garanaya. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in Ilaahay kuu hanuuniyo dadkaaga iyo shacabkaaga. Wixii aan hanuunsamayna Allaha kaa halaago, isagana taasaan leeyahay. Laakiin xabad ha ku xalline, gogol nabadeed fidi sidaad horeyba ugu fidisay, mucaarad iyo muxaafidba aad u tiri dowladda ka qayb gala, ood xilka u wada siisay, oo aad tiri warankii Galmudug yaan baan ka tumanay, sidii kuwan. Ilaahay baa macaaga noqon, shacabkuna macaaguu noqon, dowladda Soomaaliyana macaagay noqon. Sidaas yeel ilaa ninkii aad kari weydo, dee asagaa far dheeraatay noqdona waa la arki, isagaa banaanka isa soo dhigay. Waxaad yeelaysaan walaalayaalow, madaxweynayaashii ka horreeyey baad la dirirayseen, nimankiina wadaadada dowladdii ka horreysay dowladdanaad la dirirayseen. Haddaynaan dowlad rabin, haddaynaan rabin dalkoo nabad noqdo, haddaynaan horumar rabin, haddaynaan shacabkani inuu nolol hela rabin, maxaa rabtaan marka waaye? Bal noo sheega. Hadda haddii idinka laydiin dhiibo oo laydin yidhaahdo bal qabta idinku xilkii dalka, xaggee la aadaysaan? Dowladeed la hoos tegaysaan? Ya waa su-aal isweydiin leh. Ayadana waxaan leeyahay walaalayaalow, dagaalkaas ha la qaboojiyo, ha laga wada hadlo. Ilaahay xabadda ha naga fariisiyo, Ilaahay ha naga baktiyo. Taana taasaan uga gudbayaa. Waxaa soo hartay shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo. Soomaaliyey, midnimo waxaad ku weydeen kala tag ku heli maysaan. Midnimo waxaad ku weydeen kala tag ku heli maysaan. Midnimo waxaad ku weydeen kala tag ku heli maysaan. Ha gaadho ha gaadhana, Soomaali waa isu imanaysaa. Nin walowbana taariikhda buug dahaba iyo buug madow mid unbaad ka gelaysaa. Waxaan mar labaad ku noqonayaa walaalaha Soomaali Waqooyi, yaan la taabanin, ha la nabadgeliyo, ha la soo dhoweeyo, ha la sharfo, hala maaragtay, ha la ciseeyo. Saasaynu wanaag iyo sharaf ku gaaraynaa. Xadiiska rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ninkii sunku siiyo subag baa la siiya. Marka ayagu hadday sun ina siiyeen, idinku subag siiya, wanaajiya, dadkaasna ha la dejiyo. Saasaan taladaydii odaynimo ku dhameeyey. Ilaahayna ha idinku anfaco intii caqli leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.